Idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ay burburiyeen qeybteeda gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda ay shalay la wareegeen gacan ku haynta qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Baashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in howlgal ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagu burburiyey xarumo muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ciidamada dowladdu ay ku burburiyeen idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in uu ahaa bartilmaameedku in idaacaddaasi la burburiyo. Waxaa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kadibna ay burburiyeen laba gaari oo qarax siday. Ciidamada dowladda ayuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka tan iyo ururka Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha ay aadka ugu xooggan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose.